Wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi Bade, oo bulshada reer Somaliland la wadaagaya habraacyada loo baahan yahay in la raaco maalinta berri ah oo ku beegan Ciidul Adxada, ayaa waxa ay bulshada ugu direen fariin. Ugu horey waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wuxuuna halkaasi ka akhriyey shuruudaha lagu xidhay dadka tukanaya salaadaha ciidda. Waxaanu sheegay inaanay dadku usoo kaxaysan caruuraha goobaha cibaadada.
Walaalayaal, maalinta ciiddu waa maalin kheyr badan, waa maalin aada iyo aada u ajar badan, waa maalin loo baahan yahay dadku inay Ilaahay subxana wataala ku kabaartaan. Sunnana waxaa ah in qofku uu neef gowraco, oo neefkaasuna uu ka yahay, haddii Alla oran yahay, uu noqonayo neef, maxaan ku dhahda, caa'iladii iyo reerkii iyo qoyskiiba ka gudaya haddii Alla yidhahdo. Waayo Nebi Maxamed sal slam wuu gowraci jiray, caadana waxa uu ahayd inuu udxiyo sameeyo. Rasuulka sal slam wuu nagu booriyey udxiyadaas inaynu dhammaanteen gowracno wixii tamarta ah iyo taagtaa u haya ee kari karaya. Sidaa darteed maalinta ciidda shayga u horeeya aynu qabanaynaa waxa weeyaan ugu muhiimsan, marka salaada subax tukano, inagoo waxba cunin oo afuran ayaynu, maxaan sooman baan ujeedaa, ayaynu u baxaynaa goobaha lagu tukanaya ciidda. Goobahaasuna runtii maadaama xanuunkana weli jiro, waxay noqon doonaan goobaha dabadda ah ee banaanada ah. Masaajidada laftooda meelaha aan laga maarmi karaynin, iyadoo kala durkayo oo la xidhanayo maaskiskii ama maata afsaabkii, sida habraacii hore uu inoo sheegayay, dee aynu ka shaqeynay, dadaalkeenu dadaalaynay shanta bilood aynu soo dadaalaynay, Ilaahayna wuu inoogu garab galay oo Ilaahay subxana wuu ina caawiyey, xanuunkiina Ilahay subxana wuu inoo khafiifiyey. Way jira dad u dhintay, Allah u naxariisto, ilaa 30 baa xaqiiq ahaan aynu dee ku haynaa riboortka, 30 qof inay naga dhinteen. Ilahay dambiga hor dhaaf, ha u naxariisto oo Ilaahay subxana watacaala ka aqbalo, Ilaahayna subxana wataala dambi dhaaf haga dhigo xanuunka ku dhacay. Sidaa darteed waxaanu habraac ku samaysanay masaajidada in afsaab lasoo qaato, sijaayadana lasoo qaato. Markaa halkii un laga sii wado, qofka cumaamad haysta cumaamadiisu dhigan doonaa, qofka afsaab haysta afsaab ku xidhan doonaa, qofka masar ku xidhanaya masarku ku xidhan doonaa, insha Allahu. Intaasuna waa inta habraaca loogu talagalay inaynu masaajidada haddaynu gelayno. Waxaa kaloo arrinka muhiimka ah aan ku darnayn waxa weeye dadka waaweyn iyo caruurta yaryar haddii laga iman karayo in lagu dadaalo in laga yimaado oon goobaha laisku keenkeenin faraha badan ee dadka badan joogjoogaan.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bade, wuxuuna halkaasi ka akhriyey habraacyada loo baahan yahay inay dadku raacaan.
Waxaan faraynaa bulshooyinka reer Somaliland in salaada, sida culimmaduna ay ku talinayaan, in lagu tukado dhulka bannaan la isugu tago ee garoomada ah, lana ilaaliyo habraacyadii horeba loo shaaciyey aynu ku howlgalnay, wax badan Ilaahay nagaga ilaaliyey. Ugu horeyso dadku inay kala fogaadaan intii suuragala, qofku inuu afka soo xidho ama cimaamada ku xidho ama maas mara ha samaysto ama maaska caadigaaba ha isticmaalee, iyo sidoo kale qofku inuu ku dadaalo fara dhaqashada. Waa maalin ciida kulleyba loo baahan yahay nadaafad iyo qurux iyo udug, qofku inuu nadaafada lagu dadaalo oo gacmo meelashada mar walba lagu dadaalo. Sidoo kalena dadku inay iska ilaaliyaan in meelaha la isugu yimaado ee dadku ay ku badan yihiin aan loo baahnayn qofku inuu ka taxadiro, isaga, ehelkiisa, caruurtiisa iyo waalidkiisaba inuu kala taliyo. Waxaa kale oonu aad ugu dardaaranaa dadka da-da ah oo inaguna xanuunkan inuu dhibaato gaara uu leeyahay inay si gaara loo ilaaliyo oo laga warhayo. Sidoo kale dad kale xanuunada ay la nool yihiin, ama ha noqoto macaan, ama ha noqoto dhiigkar, ama ha noqoto wadna xanuun, ama kuwa neef mareenka ku dhaca, kuwaana in si gaara loo ilaaliyo oo mar walba lagu muxuuha lagu waaniyo, lagu garab joogo talada ah inay is ilaaliyaan, inay isdhowraan, inay ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara xanuunka inay qaadaan. Waxaa kaloo faraynaa dhammaan goobaha la isugu yimaado sida hoteelada, maqaaxiyaha, meelaha carruurtu ku ciyaaraan in habraacyadii ahaa nadaafadda iyo afsaabka iyo kala fogaanshaha iyo kullu intii suuragala in la ilaaliyo. Sidoo kale maalinta ciiddi waa maalin dadku ay socodku bato oo gaadiidka aada loo isticmaalo, taa lafteeda in la taxadiro.